Ragga Dhulbahantana iska daabaan ku Laascaanoode, Burcay kuugu imanaya inay ku qaadani. Yaa maxaad ka sheekeynaysaa? Burcay idinku imanaya. Muuse Laascaanood bixiyay, idinkuna dumarkiina siiya. Ragga Dhulbahante dumarkiina siiya oo ku laaluusha. Ragga Dhulbahantana iska daabaan ku Laascaanoode, Burcay kuugu imanaya inay ku qaadan. Yaa maxaa iska daabaan ku Laascaanoode, Burcay kuugu imanaya inay ku qaadani. Yaa maxaa?
Horta Gooshay, soo dhawow. Waxyaalahan aad ku hadlaysaa horta waxyaala qaarna munaasib yihiin, qaarna aysan munaasib ahayn waayo. Horta annaga ragga iyagu rag ma qaataan. Koo ragga iyagu rag ma qaataan, dumar bay qaataan. Waa saxoo naagihii Isaaq inay usoo socdaan oo Hargeysiya Burco naagihii Isaaq ay ku sugayaan, iyaga heerina ilaa Sacaanood iyo Buuhoodleba imaadaan waa jirtaa. Ku darso oo hadday SLM iyo argagixisada Hargeysa joogta ay girifgirifta dayn weyso, in Hargeysiya Burco loogu imaanayana usii sheeg. Odaygan hurdaysan aad moodid inuu qamre dhacay cabay oo iska hurda oo aan col iyo abaarba ogeyn oo meel u socdiyo meel ka jeeda toona ogeyn, oo markuu 20 beri ama dhowr bilood aamusnaado mar aad moodaysid in xadhig laga soo furay oo meelahaas kasoo dhawaaqayana, waxu sheego. Waxaad ku tiraahdaa Dhulbahanta ama Daraawish hadday mar hal mar soo jeensato bari waxba ha ku haynin, gobolka Bari waxba ha ku haynin. Daraawish hadday mar hal mar soo jeensato guryahaagay kuugu imaanaysaa. Odayahow, adduunyada waxba kaagama dhinay intaad cibaadaysan lahayd oo masaajidada geli lahayd, inta lagaa sii jeedo cimrigaaga wuu dhammaaday ciroowe intaad dhihi lahayd. Usii sheeg hadalka yuu kaa tegin. Annaguna waasaanay u dhaqmayaan iyo shacabka masaakiinta ah oo reer guuraaga ah haddaysan dayn, Hargeysiya Burcay ka dhex bilaabanaysaa. Annaga waana taqaanaa weliba duulimaad haddaanu soo qaadno, duulimaad hadday reer SSC hal mar soo qaadaan, soo ma soo jeestaan, ma soo jeestaan ilaa ay soo dabar jaraan meesha ay u socdaan ama meesha duulimaadkooda ku saleeya ilaa ay gaaraan, ma soo jeestaan. Marka oohintiiyo baroorta intaad iska daysaan, oohintiiyo baroorta intaad iska daysaan oo aad waxu sheegtid, adna ha soo ooyin, iyagana yay soo ooyin, nimankana yay ooyin, dumarkana yay ooyin, aad waxu sheegtid SLM iyo argagixisada meesha joogtaba. SLM iyaga dhan baaba argagixiso ah. Maamulkan maxaan kuu sheegaayay, meeshan waxaaba ka jiraba qabiil qabiil, wax qabiil qabiil la yidhaahdo. Waa qabiil qabiilkii maalinkii hore BK masaajidka geliyey. BK maalinkii hore masaajidka uu ka galay, masaajid buu ku dhuuntay oo intii Muuse haye wax la xidhxidhaya wuxuu islahaa bal armaar baa lagugu daray, masaajid buu ku jiray. Adigaan qudhigaagan Goosha ana waad soo dananinaysayoo meelahaad kasoo qaylinaysa. Saan baa la yeelay, Khaatuma halkan martay, nin baa la cayriyey, nin baa la dilaad ku haysa. Hadda markii adeerkaa qabsadayna, yaa adeerka ayaan dhihin, hadda markuu kan kale qabsaday oo maxaan kuu sheegayay iska hurdayana, waa adigan saas usoo dhabilisanaya, waa adigan marba mid caynaya, waa adiga marba mid u jawaabaya, waa adiga daaqadaha ka boodaya. Meesha horta waxaa ka jira wax jamhad la yidhaahdo, wax xataa maamul Soomaali u dhaqmiyaa kama jirto. Wax jamhada ah oo argagixisa ah baa ka jira, jamhada argagixisa ah baa ka jira Hargeysa. Waayo maamul xataa saas uma dhaqmo, ixtiraam ma yaqaanaan, isxushumeyn ma yaqaanaan. Marba qabiilkii hela oo markaas kursiga saaran baa ku amar taagleeya, baa ku amar taagleeya, madaxa dadka qabsada. Hadda tribkii hore adaasas waad dhablisanaysiin, kan BK masaajidku ku carara. Haddale maxaan kuu sheegayay, khayr baa laga guurayaayo shar baa loo guuraya, khayr baa laga guurayaa, shar baa loo guuraya, jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya, maamul baa laga guurayaa, qabiil baa loo guuraya, maamul baa laga guurayaa, qabiil baa loo guurayaa, SLM baa laga guurayaa, SSB baa loo guurayaa, SLM baa laga guurayaa, SSB baa loo guurayaa. Marka meeshu waa qabiil jamhadaysi, saasaa wax layskugu dhex marinayaa, saasaa wax layskugu sarbeebaya, saasaa wax layskugu wadaa. Marka hadalka waxaan uga golleeya, aan uga socdaa, gabdhaha iyagu wiilasheedu naaga may waayin, wiilasheedu dumar may waayin, weelashayadu maxaan kuu sheegaa dowlad may waayin, raaxay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin.
Waxba ha dhihin dumarkiina siiya, waxba ha dhihin naagihiina gabdhihiina u xareeya. Ee waxaan kuu sheegayaa, adiguba dumarkaad ka mid tahay, ee haddaad nin Dhulbahantaa jeceshahayna dee soo badheen oo isleeda hore marka loo soo gala adi kaagaad hore ka raacin. Weligiin baa naaga Isaaqo heerin imaan jireen, weligiin baa naaga Isaaqoo niman doonaya imaan jireen. Marka waxaan kuu sheegayaa, wiilasheedu nimanka ma cayrsadaan, wiilasheedu naagaha xadgudubka ma yaqaanaan, dowladdeedu ma taqaana xadgudub iyo qof bili-aadmiya in la dulmiyo, qof bili-aadmiya in lagu xadgudbo, qof maxaa ku sheegay shacab ahoo masaakiin oo reer guuraaya in la dhibo. Laakiin maamulkan argagixisada ah oo dadka masaakiinta oo reer guuraaga intay qabqabsadaan, dagaal ma yaqaanaan. Dadkaas reer guuraaga xoolahoodaas iska wataan, waa dad iska masaakiina, waa dad meesha roobku ka da'o uun aada. Halkaasaa maanta roob ka da'ayo, xoolahaagu halkaasay roob ka helayaan, halkaasoo maanta arigaagu iyo geelaagu doog ka soconayaayo meel barwaaqaa ka tegaya isdhaha. Oo xataa waa la isdagaalayay, xataa waa la ishayay, xataa meel baa dagaal ka jira aan aqoonin, dadkiina laynaya oo maxaan kuu sheegaya maxaabiis haddana ka dhiganaya. Wejigaad leedihi maxay tahay? War argagixiso SLM waxaan ka dhashay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyagu maxaan kuu uba shaqeeyay oo hubka iyo wax walba u qaabilsan oo bikibikiye ugu gudbiye. Waxaan iniin sheegayaa, waxaa nacnacdan iyo bootadan intaad iska daysaan, haddaad wax isku haystaana furunta imaada. Oog baad taagantihiin, annaga idinku imaanayna, bal wax soo rida waa haddaad wax isku haysaan. Haddii kalena bootada iyo baqbaqda iyo media waxaan aad ku haysaan intaad joojisaan, waa madaxweyne, waa xildhibaan, waa ra'iisul wasaar, waa naag, waa nin, aad ka wada ooyeysaan, ka wada barooranaysaan. Media wax lagama xoreeyo, mediana wax lagama qabte oohinta guryihiina ka dhex ooya. Na waxaan arkaya TikToka niman iyo naago isqabo oo isdagaalayo loogu garnaqayo. Isaaqii wuxuu noqday naagtii waa ka qaylin, ninkuu ka qaylinba, waxay noqdeenba meel loogu garnaqoba, meel hee loogu garnaqo. Kii fanaanka waa kasoo ooyaya, kii madaxweynaha wuu kasoo ooyaya, ki war wax ay isku hayaan ma jirto Soomaaliyeed. Marbana qabiilkii hayaa meeshaas dadka gumaysta oo xirxira oo kani horta dadka saasba uma xirxira dee wuxuu hoos ka ururiya ma naqaana. Kii hore wuu soo bandhigi jiro, dee kaamirooyinka laga arki jiray, waxbaa liin la cabiya iyo waxbaa liin la siinaya uu dhihi jiray. Laakiin kani waxa uu qabanayo iyo wax kastuu cunayo iyo maamooyin ooyaya waa arkay miidiyaha, laakiin isagu wuxuu cunayo dhan hoos buu saas uga juquuqsanaya, wax og ma laha. Waa mas, maska argagixisada masba waayo kale, ninkani waa maskoo kale, waa sida ay u shaqaystaan oo kale argagixisada u shaqaystaa Ciro. Waraad baa inii salaamaya, barnaamijka inoo sheer gareeya saaxiibayaan, meel dheerna inoo gaarsiiya. Maalmaha waynu hoysaynaa, aad baynu hoysaynaa. Gambaleelka furta, inoo sheer gareeya, meel dheerna barnaamijyada inoo gaadhsiiya. Waayo haddii aad kor ii qaadaan barnaamijyadu way sii soconaya, haddii laakiin aad hoos ii dhigtaan anigana maxaan ku xiisa dhacaya. Reer SSC oo ogaadana, maalintii nadaafadda 18-ka May baa soo socota. Sharaf iyo karaamo.